Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u culus oo rogaal celisa ayay xogaga TPLF ay ku qaadeen magaalada Shire iyo deegaanada ku hareeraysan iyo waqooyi galbeed Tigray ee guud ahaan ay ka soconayaan dagaalo aad u culus. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay jab aad u culus gaadhsiiyeen ciidamada duulaanka xooggan ka wada waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro dhanka cirka oo aad u culus oo ay la beegsadeen fadhiisimaha ciidamada TPLF. Dagaalyahanada TPLF oo u ruqaansaday jidaha hore ayaa sheegay inay jab aad u ballaadhan gaadhsiiyeen, dagaalkuna uu weli ka soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray, xogaga Tigrayguna ay ka sameynayaan dagaalkaasi horumar aad u ballaadhan. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada oo isgarabsanaya ciidamada huwanta ee dowladda federaalka ay hogaaminayaan ayaa soo buuxdhaafiyey xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaago gobolka Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya ciidamo aad u tiro badan ay kusoo xoojisay xuduudda deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga iyo ciidamada TPLF na ay halkaasi ku haradamayaan, dagaalo aad u culusna ay halkaasi ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inuu deegaanadaasi gulo waaweyn ka gaadhay, ciidamada xoogga Itoobiyana ay qararka u saaran yihiin inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga, horumar aad u ballaaran ay ka sameeyeen, tiginika badan oo ay ka furteen ciidamada TPLF-na ay gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horleh. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. OLF ayaa dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya kala wareegtay magaalooyin aad u tiro badan, iyadoo ciidamadoodu kusii ruqaansanayaan baa la yidhi dhanka caasimadda. Gulihii abid ugu cuslaana ay ka gaadheen, muuqaalaha ay soo bandhigayaan dagaalyahanada OLF-na ay qarka u saaran yihiin baa layidhi caasimada dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa, waa sida ay daabacday inta badan warbaahinta ku hadasha afka jamhadda OLF, iyadoo jamhadda OLF ay xeeriyo militari oo aad u ballaadhan ay ka furatay gudaha gobolka Oromada, si talantaalisana ay kumanaan kunoo dagaalyahan u soo saarayso, dagaalkuna uu kusii fidayo degan horleh. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka uu kula jiro xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya inta badan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareeraysanba ay gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu deegaanada miyigaha ka soconayo, ciidanka dowladduna ay guud ahaanba la wareegeen magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada ay soo wajahday firxadkii ugu ballaadhnaa iyo kala cararkii abid ugu xumaa. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa jidaha hore booqasho ku tegaya iyo goobaha sida weyn lagu xoreeyay xogaga argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya usii daabulayso jiida hore dagaalyahana aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray ayaa duulaankii abid ugu cuslaa ku qaaday ciidamada huwanta fadhiisimaha ay ku leeyihiin deegaanka Shire iyo deegaanada ku hareeraysan, oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka taagnaayeen dagaalo aad u culus oo u dhexeeyay xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Eritreyaanka oo garab siinaya. TPLF.
Ayaa sheegtay dagaalkii ugu cuslaa inuu ka soconayo deegaanadaasi, ciidamadooduna guulo waaweyn ay ka gaadheen, deegaano badanna ay horumar ka sameeyeen, welina ay dagaalka sii wadaan, ayadoo dagaalku uu kusii ruqaansanaya deegaano hor leh. Dagaalyahanada TPLF-na ay isticmaalayaan awoodihii ugu ballaadhnaa, dagaal faraha lagaga gubtayna uu deegaanadaasi ka soconayo. Milatariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey halkaas inay ka geysteen xasuuq aad u ballaadhan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada hubka culusida ee milatariga dalka Eritrea ay duqeymo culus la beegsadeen fadhiisimo ay lahayeen dagaalyahanada TPLF. Ciidanka Eritreyana uu dagaal aad u ballaadhan deegaanadaasi ka wado, iyadoo xuduudda deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritreyana ay ka soconayaan iska horimaadyo aad u ballaadhan, dagaalkuna hadda xooggiisa uu ka soconayo waqooyi galbeed Tigray. Sidoo kale ciidamada huwanta ee milatariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo ayaa guulo ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya xuduudda deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa xuduudaasi soo dhoobtay ciidamadii abid ugu tirada badanaa, iyadoo maleeshiyaadka Axmaarada, maleeshiyaadka Fano iyo ciidamada maxalliga iyo milatariga oo isgarabsanaya ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda gobolka Tigrayga, halkaana hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan waa xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo carcar hor leh oo colaadeed laga dareemayo guud ahaan deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyada milatarina ay cirkaas ku sii shareereen, dowladduna ay u sii daabulaysa jidahaasi ciidamo aad u tiro badan. Dagaalyahanada OLF ayaa sheegay inay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen deegaanada ku hareeraysan caasimada dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka taagnaayeen iska horimaadyo aad u ballaadhan, iyadoo jamhadu ay soo tababartay dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo kala ururiyey deegaanka Oromada, xeryo milatarina looga furay bartamaha deegaanka Oromada. Jamhadda Ola ayaa markasta xeryaha milatariga ay ku leedahay gobolka Oromada waxay ka soo saartaa cutubyo dagaalyahano aad u tiro badan, iyadoo jamhadu muuqaalo ay warbaahinta ku baahisay ama inta badan warbaahinta afkeeda ku hadasha lagu soo bandhigay ciidamada guulaha ay ka gaadheen iyo jabka ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidanka maamulka Oromada. Qodob wareedkeena ugu dambeeyay, milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku baacsanayo xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya weli sii wada abaabulka aadka u ballaadhan ee lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya in lagaga saaro argagixisada. Sidoo kale milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu madaxda ugu sarreysa argagixisada uu qudha ka wada jaray, welina la beegsanayo qaybo ka mid oo baxsad ku jira, iyadoo ay deegaano aad u tiro badan dagaalo ka socdaan, ciidanka dowladduna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Madax sarsare oo ka socota dowladda federaalka ayaa gaadhay dhulka laga xoreeyay argagixisada, iyadoo weli sii socdaan abaabulka ballaadhan ee loogu jiro argagixisada guud ahaanba in laga siifeeyo dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.